Wallahi kii rag ah waa jabay sanada ardumarow, saa maxaa ka wadaa? Saan xal ma ahan. Gabar buu axdiga kaga baxay, saacaddii wareegta, ruuxna way dhibaysaa, ruuxna way dhayaysaa.
Innagana maanta isugu keen dambaysa, ma fahamti?
Waxaan maqli jiray yaa xoolo dumar waraabaa ka deeriyey, iyadoo baraatika ee waa tana.
Meelihii fiirfiirina haddan Soomaaliya ka keen. Halkaas soco, halkaas soco, halkaas soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the one and only AKA Qurux ku Dhigle, Boqortooya in the house. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe, canshuurta bixi. Intaa markaan ka gudubno, asxaabtayda, maanta waxaan idiin hayaa reaction saameyntiisa wata. Muuqaaladan idiin soo xulay, muuqaalka ugu horeeya, wallahi kii rag ah waa jabay sanada ardumarow, saa maxaa ka wadaa? Saan xal ma ahan.
Sharaf lagu qotomiye gabadhani waa qalanjo, waa gabar qurxoon, waa qalanjo, waa gabar qurxoon, waa qalanjo, waa gabar qurxoon, waa qalanjo, waa gabar qurxoon.
Wallahi intay xambaarsatay heestii waxay u saartay: waa qalanjo, waa gabar qurxoon, waa qalanjo, waa gabar cudo. Wallahi tan waa nagu dhacday, Ilaahu dambi dhaaf noogu dhig. Yaa waa xambaarsatay, ka waran? Waxaa la alaabtan oo kale prince treatment, adile xambaarso, adile daangeyso, adile gedgedi. Ka waran hadduu isku kaa waalane? Ceeji alla alaabtan. Caadi ay u baroobeysatay. Rago, albaabada noo xira, albaabada noo xira. Ilmadan ceshan lahay, waa ceshan lahay. Ya wallaahi bilaahi. Bal muuqaalka xiga, waxaan maqli jiray yaa xoolo dumar waraabaa ka deeriyey, iyadoo baraatika ee waa tana.
Haddan Soomaaliya ka keen. Halkaas soco, halkaas soco, halkaas soco, soco halkaas. Waa wareeg. Soo gal, soo gal, naagaa isku arkay. Soo gal, soo gal, naagaa isku arkayna. Soo gal balxaaji. Bismillah, fiinkaa ku qabtay, maxaa qalday? Yaa xaaj, xil albaabka. Nolosha ma dhawo. Gabdhaha soo socdaan, ma ogtahay? Gabdhaha ayuutadaa soo socdaan, inay soo dhaweeyaan la rabaa. Haa, gabdhaha ayuutadaa soo socdaan. Maxaad dhahaysaa? Xalfad baa kuu dhigaynaaye. Ya gabadha ma xasuustaa? Xabiibo ku dhahay ku baraay ayadaa soo socota.
Wallahi tan inaan liskaga hareynin, waa loo aari doonaa. Yaa albaabka noo xir, waryaa alle. Haddaan Yurubka keenay, fresh of the boat, dhaylo waay. Banaanka iga aadin, ha bixin. Gabdhihii ayuutada soo dhow ara waa ku dhacday.
Soomaaliya waa kaasaa hadda xaajigii meelihii fiirfiirina haddan Soomaaliya ka keen. Halkaas.
Xoolo dumar waraabaa ka deeriyey. Raggii hore waa hadleen, raggii hore waa hadleen, laakiin dhalintan dambaa wax dhegeysta la la'yahay. Waxaa walaalkay iska sabar, intaa baasaboorka qaadanaysa isdadabaali, haddii kale adaa lagu furaa. Muuqaalka xiga, 24-tii saac u dambeysay social media waxaa qabsaday wiil dhalinyaro ah oo guursaday, laakiin guurkiisa uu saameyn yeeshay. Ah ah. Nin weyna ay war inuu iga taga ma rabe, laakiin walaalkayga, muraadka aad leedahay Allah kuu fududay, Allah kuu fududay. Meelaha u socotaaye walaalkayga, safarka Allah kuu fududay, laakiin dardaarankayga qaada, isdabaaliya intaa buugga keenaysid. Wiilkan dhalinyarada waxaa la dhahay aroos baa loo dhigay. Arooska waxaaba sii dheerba dhunkashada ka dhacaysa, sawirka sida loo leefayay, waxaa romantic waa dhaafeen. Waxa wiilkan in badan ku dheganna waxay tahay Dumarland, oo waxaa la leeyahay wiilkan amiin ah gabar buu axdiga kaga baxay, saacaddii wareegta.
Ruuxna way dhibaysaa, ruuxna way dhayaysaa.
Innagana maanta isugu keen dambaysa, ma fahamti? Is ilaali haydhe, noloshaada ilaali.
Saaxiibtinimo ma rabtid ma?
Horaan kugu sheegay, anugu gabadh walaal lama yihi, saaxiibna lama yihi.
Haddii waxaa la sheegaya ay run tahay, wiilkan Amiin ah iyo gabadhan 22 la leeyahay jacaylka ka dhexeeya hadduu run ahaa, jacaylku marnaba ma lahan xanuun, balse waxa xanuunka u yeelo waa beenta iyo ku ciyaarista ruuxa kale dareenkiisa, adigoo markaa qalbigiisa ka faa'iidaysanaya marka.
Jamaal dhaha gabadha magaceeda ma aqaan, laakiin hambalyo Amiin Jamaal iyo magaceedana ugu dara gabadha. Ma fahamteen? Aniga iga leexda, wallaahi bilaah.
Adigaa i daawanay, ex-kaada ama ex-taada ma u hambalyeyn lahayd sidaan oo kale? Ani inaa u hambaliya iska daaya, waaba habaari lahaaba. Bal muuqaalka xiga, muuqaalkani Facebook oo dhan uu qabsaday, malaayiina ka falcelisay. Waa muuqaalkii ugu hadal haynta badnaa oo gabadhan waxaa la leeyahay ukun intay iibiso ayay ninkeeda jaamacad ka bixisaa. Dumarkii waa xanaaqeen.
May, ninkayga intaaba ka biilanaawo aniga asaga. Anaa Asaga biilahaa, asaga shaqa ma haya.
Inta ka biilataa?
Waa fikrad Soomaalida naga dhadhacsan, moogtay, ninka inuu anaga ninka le bisna biili karo, in anaga wax biili karin calashaan maskaxda ku jirto. Maanta asaga maadaama uu wax baranayo, uu wax uu qabsanayo, haddana beri ka maalin shaqadu markuu jaamacadda soo dhameeyo, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay noloshan wax ka bedelo.
Ninka as muxuu sameeyaa marka asagan?
Ninkii iskuul hadda dhigtaa, jaamacada ka bixiya asaga, intaa ka bixiyaa.
Okay, ukuntan lacagta kiisha ka bixisaa miya?
Ukunta lacagta keela ka bixiya bishii. Waa laigu caaya calashaan ninkeeda biilataa, meeshan tago istaago, waxaa liileeyahay ninka iyada biilatid. Soo ninkeyga inaa biisho waxa xun muu arka, waan waa ku farax.
Waxaanoo kale markaa arkay aad baan ula yaabaa. Hadda gabadha maskiinta ah lacagta yar ay ukunta ay ka hesho ayaaba nin raba inuu jaamacad iskaga bixiyo. Ka waran? Aawey alrijaalu qawaamuuna cala nisaa? Gabadhan hoggaan baa lagaaga dhigay. War dhagax jibi haddaa ratid, yaa risiqeeda adaa mas-uul lagaaga dhigay. Waxay iyada soo shaqayso a jaamacad iskaga bixinaa. Yaa labadiina la qabaa marka? Adaa lagu soo shaqaynaa, adaa jaamacad lagaa bixinaa, ee adaaba lagu qabaaba markaas. I feel bad. Muuqaalka xiga, adeerkan tuu dhigay Facebook iyo meel walba waa laga yaaban yahay. Muuqaal waxaa jira media dhan qabsaday oo saldhiggii Israa'iil ay ka samaysanaysay Somaliland, bulshadii falcelinay ka bixiyeen. Odaygan tuu dhigay lama arag, lama maqal, lagamana sheekeynin tan oo kale.
Waxaana soo gaadhay calankii Israa'iil oo naga maqnaa dalka abaalka inagu leh ee mucaamilada adduunyadu inaga dhexayso ee adduunyada gebigeeda intay naxaasideen ee dhasbiinka ina dhigeen, dalkii abaalka inagu lahaa ilaa markii genocidku inagu socday.
Inaad eryaa ku balamiina qorshaha damacsan tahay muxuu yahay? Walaalow, saldhiggan haddaa xayeysiin u samaysid, gantaal maan ka bixi karnaa annaga Xuuti ka yimid? Marka walaalow, adoo ictiraaf raadinaya, gantaal hoo ma ka bixi karnaa annaga? Walaalow, ma isdabaalisid? Walaalow, maxay tahay yaa qiira Jabaanta?
Waxaana soo gaadhay calankii Israa'iil oo naga maqnaa dalka abaalka inagu leh ee mucaamilada adduunyadu inaga dhexayso.
Walaalkay, dalka abaal naguma lehe, abaaru nagu hogaaminaya. Gantaal maa ka bixi kartaa walaalow? Wax kaa difaacayo ma lehe.
أن صواريخنا سوف تطال مدنكم دون رحمة بما فيها العاصمة هرجيزة وأن
Ta waa nagu dhacday, ta waa nagu dhacday. Muuqaalka xiga, muuqaalkani dhammaan Soomaalidii o dhan oo ka ilmeysiiyey. Ani xataa waa la qiirooday xaqiiqatan. Bal Caaisho waxa ku dhacay.
Qof waalan camal waddada dhexdeeda qaylinaya maanta. Hadaa nafta iska jara walaalayaal, ma dembi baa? Ilaah baa idinku dhaariye. Gaariyaasha haddaa isku dhigo ma dembi baa? Naftayda haddaa jaro maanta dembi miya? Abo, gabadheydii 9 bilood caloosha koobay. Faabil baa qaatay 18 sano markay gaartay jayskeeday kugu imaan kartaa kolaa.
Waxyaabahan oo kale markaa arko meel baa i xanuunta, sababtoo ah gabar ilinteeda geesi bay tahay geeridiisu. Waa ninka ragga ah sifaadka lagu ammaanay. Hadda fiiri gabadhani, waxaa la dhahay gabadhaada ma arki kartid ilaa ay 18 sano ka gaartay. Bal qiyaas hooyo 9 bilood cunugay caloosheeda ku soo waday la dhahay 18 sano ma arkaysid.
Nimayow, hal midaan ogaaday: gabar walboo farxsan haddaa aragtid, rag baa dhiiqada ugu jira. Gabar walboo ilmeynaysa haddaa aragtidna, rag baa dayacay. Hadda gabadhaani maanta hadday farxad haysan lahayd, nin garab istaagan haysan lahayd, xitaa hadduu calafka kala dilo, yaa nin ilmihiisa kor ka ilaashta hadday heli lahayd oo aanan la ficiltamin xaalad walba, wallahi gabadhan ilmaheeda way haysan lahayd. Ragga Soomaaliyeed midda aan kala yaabay waxay tahay, war gabadha hadduu calaf idiin kala geeyey, furin Ilaaha xalaaleeyey. Ilaahay asagoonan ku faraxsanayn haddana wuu xalaaleeyey. Gabadha hadduu Ilaahay idiin kala geeyey, xusuusihii iyo wanaaggii iyo muxubihii kalgacalkii intii idinka dhexaysay markii hore, walaalo, taa xataa maa ku xeerisid? Waayo, waa u fiirsaday same scenario. Gabadhii way kala tagayaan, ninka ragga ah mujada gabadhii qori iyo qiiciisa waa laisla tuuraa, gabadhii iyo ilmihii waaba laisla tuuraa. Qaar waxaa maqlaysaa sanado ilmahooda aanan xiriirin. That's disgusting.